Marka aad joogto halkan, indhahaagu waxa ay ku doogsanayaan dooggan quruxda badan iyo maqalka codadka shimbiraha oo dhegtu ay jeclaysanayso. Maantana intaasi waxaa dheer damaashaadka da'yarta oo nasiino iyo waqti wacan ku qaadanaya iyagoo wata kabankooda oo qaadaya heesba heesta ay ka dabacsan tahay laguna laray luuqayn loo fiirsaday. Bilihii ugu dambeeyay degmooyinka caasimaddu waxay ku tillaabsanayeen horumarro dhanka bilicda ah iyo doogga cagaaran oo ay ku dalxiisaan dadku. Doorkan dalxiisku waa degmada Heliwaa oo mas'uuliyiin dowladeed iyo dadweyne ku marti qaaday doogga waaxda Ceel Cirfiid ee degmadan. Guddoomiyaasha degmooyinka Cabdilcasiis, Waaberi, Shingaani iyo Heliwaa oo goobjoog ahaa ayaa iyagu qudhoodu waxay qayb ka ahaayeen luuqda heesaha. Hashan iyo nirigteedu waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha ku jeclaysiinaya inaad halkan u soo dalxiis tagto. Qof walbana waxa uu danaynayaa inuu noqdo qofka ugu horreeya ee isku sawira. Waayahay, dhulku waa doog, jawiguna waa sidan quruxda badan, qaaciga iyo weliba heesaha macaan ee halkan dhalintu kolba dhinac ay ka soo qabanayaan ayuu jawigu ku salaysan yahay xilligan. Halkan waxaa isugu yimid dad aad u fara badan oo u badan dhallinyaro maanta oo jimcaha ku qaadanaya farxadda iyo nasiinada. Heestan ayaa ka mid ah heesaha dadku ay jeclaysanayaan halkanna laga qaaday. Guddoomiyaasha degmooyinka, mas'uuliyiinta kale iyo dhallinyarada halkan yimid ayaa ka warramaya dalxiiskooda maanta.
Anigoo ku bilaabaya Cabdirashiid Cabdulaahi Axmed, waxaan maanta usoo dalxiis tagay degmada Heliwaa, gaar ahaan waaxda Ceel Cafiid. Dhulkan barwaaqada uduga iyo dabeesha leh aa ujeedin ayaan usoo dalxiis tagnay. Marar badanna usoo laaban doonaa, u xiisi doonaa. Waqti aad u fiican aan galabta ku qaadanay. Insha Allah waxaan rajeynayaa dad badan oo asxaabtii ka mid ah inaan usoo dalxiis keeni doono degmadan Hilwaa, insha Allah.
Shacabweynaha Soomaaliyeed waxaa ugu hambalyeynayaa aan ugu bishaareynayaa meel walbo aa istaagtid Muqdisho waa nabad, in loo soo dalxiis tagi karo degmada Hiliwaa. Waatana kusoo dhawaada dalxiiskeeda wacan. Degmooyinka kale ee Muqdishona waxaa ugu baaqayaa degmada Hiliwaa barxaddan quruxda badan iyo dalxiiskan ay haysato inay iska soo bareejayaan iyagana.
Runtii inteennaba maanta waxaan usoo damash tagnay oo usoo dalxiis tagnay degmada baaxadda weyn ee Hiliwaa. Runtii ma aha degmo la dhayarsan karo, waa degmo aad u sareyso bilicdeeda iyo quruxdeeda markii loo eego dhinaca dalxiiska laga fiiriyo.
Waddanka waa soo hagaaga. Hadda waxaan joognaa waaxda Ceel Cirfiid oo aan si dalxiis ku joogno oo amnigeeda safe yahay oo galabtoo dhan joognay oo wax problema lahayn. Aad iyo aad aan u faraxsannahay inaan dalxiiskan kusoo laalaabana rajeynaa, insha Allah. Wax galabta meeshaan ku aragno qurux badan leh.
Kolley anigu waxaan u malaynayay meesha keliya ee waddanka ay dadku dhahaan waa meel dalxiis Cabdicasiis inay ahayd, oo anigu guddoomiye ka ahay, laakiin haadba haadkici. Waxaan filayaa maanta Heliwaa baynu joognaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa in ay Heliwaa iyo ay tahay halka ugu wanaagsan ee loo soo dalxiis tago.
Halkan waa degmada Hiliwaa, waa jawi aad u wanaagsan. Saacadan hadda waa maqrib kadib waaye. Dadka qaar waxay dhahaan macnaha Hilwaa amnigeeda ma sugna, Hilwaa macnaha meel khatara waaye, laakiin dadka waxaan u sheegay inay Hilwaa dalxiis ay u imaadaan, waa meel saan u shidan.
Guddoomiyaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Cumar Cabdulle, ayaa isaguna waxa uu ka warramayaa damaashaadka maanta loo soo aaday degmadiisa.
Maanta Jimcaha waxaan halkan ku soo dhoweynay guddoomiyaal degmo oo aan saaxiibanahay oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha degmada Shangaani, gudoomiyaha degmada Waaberi iyo gudoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo saraakiil badan iyo saaxiibo kale oo ka shaqeeya gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee dowladda sida wasaaradda warfaafinta. Runtii sidaad aragteen waxaan maanta aan jawi qurux badan aan ku qaadanay dhulkan doogga ee quruxda badan oo inta badan dadka ku dhaqan gudaha dalka iyo dibaddiisa ay ka aaminsanaayeen inay tahay meel aan la imaan karin, meel aan loo soo dalxiisi karin. Laakiin maanta waxaa caddaynaysaa mar haddii guddoomiyaashii xadaariga ee gudaha ee degmooyinka loo dalxiis tegi jiray sida Shibis iyo Shangaani iyo Cabdicasiis iyo Waaberi iyo meelihii la tegi jiray ummadda inta badan jeclaayeen ay maanta nagu soo booqdeen cirifka waqooyi ee waaxda Ceel Carfiid ee degmada Hiliwaa.
Runtii waxay noo muujinaysaa in meeshaan ay tahay meel loo soo dalxiisi karo, la imaan karo. Dhammaan marka shacabka degan gudaha degmada Hiliwaa iyo kuwa degan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka, waxaan ugu baaqaynaa inay imaadaan meeshaan, usoo dalxiis tagaan. Sidaad aragtaan, waa meel qurux badan, waa meel dalxiiska loogu talagalay, waa meel jawi qurxoon oo jawi macaan.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.